Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada, mas-uulka ugu sarreeya oo soo gaaray magaalada Hargeysa si uu markaasi ugu dhawaaqo in Somaliland hawadeeda u madax bannaanta, islamarkaana iyadu ay maamulayso. Waxaan eegi doonaa wafdi kale oo ka socda dowladda Ingiriiska oo soo gaaray Hargeysa, kuwaas oo shirar laleh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si looga wada hadlo xaqiijinta isbeddelka siyaasadeed iyo ku dhawaaqista madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi u sacbatumay, islamarkaana sheegay in la gaaray xilligii Somaliland horumarkeeda ay ka shaqay lahayd. Xiriirka Somaliland iyo Itoobiyana kor ayuu u kacay. Saraakiil sarsare oo ka socota milatariga Itoobiyana Hargeysa iyo Burco ayay ku sugan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda duulista caalamka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Ujeedku waxa uu yahay qalab Somaliland dhowaan rakibtay inuu markaasi siiyo aqoonsi rasmiya, kuna dhawaaqo in qalabkani uu yahay midka hawada loogu talagalay laguna maamuli karo, islamarkaana ay tahay wixii xilligani ka dambeeya in si toosa loo adeegsado. Qalabkan oo si weyn caalamku kugu baahnaa, islamarkaana Somaliland ay sheegtay inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu horumarsan caalamka, islamarkaana jamhuuriyaddu ay ka heshay dowladda Taiwan, ayaa la adeegsan doonaa. Waxaana qorshuu yahay in sarkaalkani uu ku dhawaaqo Somaliland inay u madax bannaan tahay maamulka hawadeeda, diyaaradaha caalamkana ay tahay inay u hoggaansamaan amarada Somaliland, islamarkaana ay tahay Somaliland dowlad madax bannaan maamulata hawadeeda, islamarkaana aanu jirin cid markaasi faragelin ku samayn karta nooc walba ahaataba. Haddaba tani guul weyn ayay Somaliland u noqon kartaa, islamarkaana dadku waxa ay sheegayaan in Somaliland ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horumarsanaay oo ay gaartay muddo kooban, taasoo xaqiijin doonta halka Somaliland ay higsanayso. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo ku tilmaamay tallaabtan inay tahay midkii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay iyo Somaliland ay kor ugu qaadayaan xiriirkooda. Dhowaan Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay Somaliland inay soo dirsato madax sare oo ka qaybgalaya shirarkaan caadiga ahayn ee ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay, kuwaasoo matali doona dhinacyadaas oo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay sidaas oo kale ka qayb qaadan doontaa. Dadaalkaasna waxay muujin doontaa aragti saxa, waxaana muhiimaddu tahay in isbeddelkani ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale ay u muuqataa qorshahan. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan kartaa, caddaynna usii doontaa wadamada gobolka oo dhan, waxayna u muuqan doontaa rajada keliya ee ay dhinacyadu haystaan, waxayna si weyn usoo bandhigi doontaa dadaalla socda, kuwaasoo qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee dadaalka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay saameyn ku yeelan doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan go'aamadan inay si weyn u dhaqangeliyeen. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay ayaa dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed iyo xal waara, waxayna ka qayb noqon kartaa qorshayaashan. Tanina si weyn ayay u tahay waddada keliya ee isbeddelka ka shaqaynta siyaasadda iyo danaha gaarka ee gobolka oo dhan. Tani caddayn buuxda ayay u noqon doontaa siyaasad saxa, waxayna sidoo kale soo bandhigi doontaa isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ah. Tanina sidaas oo kale waxay si weyn u sheegaan in qorshahani uu yahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay isbeddel saxa, waxaana tani u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan ka jira inay caddayn u tahay. Iyadoo dadka qaarkood ay u tahay isbeddel saxa, ayay haddana tahay in qorshahan si adag looga wada qayb qaato lana muujiyo isbeddelkaas. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan tallaabta keliya ee muhiimka ee caddaynta u baahan, dhinacyaduna tahay qodobkaasi in laga wada shaqeeyo. Haddaba guulahaas si adag ay u saameyn doonaan dhinacyada oo dhan, waxayna u muuqataa Somaliland inay kor u qaaday awoodeeda siyaasadeed, military iyo sidaas oo kale kor u qaadista xalkeeda, waxayna qayb adag ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay filayaan in gobolka oo dhan la muujiyo. Aragtidaasna qayb ayay ka tahay dadaal socda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay ka qayb noqon doonaan, waxayna xaqiijin doontaa guulo saxa iyo mid siyaasadeed, taasoo amniga qayb ka ah. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin fursad muhiim ayay u noqon doontaa caalamka oo dhan, ama waxay soo bandhigi doontaa dadaal siyaasadeed oo gobolka oo dhan ka jira. Taasina waa caddayn buuxda u tahay halka la hiigsanayo iyo qorshayaasha laga maarmaanka, taasoo si weyn markaasi ay u tahay isbeddelka keliya ee xalkaasi ka qayb qaadan kara.
Siyaasadeed u muuqda in dhinacyadu wada gaaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka isbeddel saxa oo ay dhinacyadu gaaraan. Tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa guulaha la gaaray. Haddaba tani waxay muujin doontaa halka la hiigsanayo, qorshayaasha ay tahay si isku mid ah in dhinacyadu u muujiyaan una xaqiijiyaan halka la hiigsanayay, dadaalka ay tahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato. Dadaalkaas ayaana soo bandhigi doonaa sidaasoo kale isbeddel saxa oo waddanka oo dhan ka jira, waxayna si adag kaga qayb qaadan kartaa sida ay muhiim u tahay in qadiyadan la muujiyo, dhinacyaduna ay caddeeyaan halka la hiigsanayo iyo waddooyinka ay tahay in lagu xaqiijiyo isbeddelkaas, taasoo qayb adag ka qaadan doonta halka ay tahay in la gaaro. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland waxay martigelisay wafdi culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, kuwaas uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah xildhibaano si weyn Somaliland ugu ololeeyey, waxaana haatan warbaahinta ka bilowday Ingiriiska dood ku aadan waddankan Ingiriisku xornimada siiyey, sababta haatan loo aqoonsan layahay, waxaana Ingiriisku ku qasban yahay haatan inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda. Tani waxay caddayn doontaa islamarkaana bannaanka soo dhigi doontaa fariimaha waajibka ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay kugu dhawaaqaan una muujiyaan dadaalka saxda ee qadiyadani la xiriirta. Gobolka oo dhan wuxuu isha ku hayay isbeddelkan, wuxuuna qayb weyn ka ahay qorshe wakhti dheer la filayay, taasoo caddayn u ahay gobolka iyo siyaasaddiisa, ama si adag u soo bandhigay caddaymaha rasmiga ee qodobkani la xiriira. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaallo wakhti dheer la qaadayay ama lagu ilaalinayay wadamada oo dhan. Tanna si adag ayay saameyn ugu leedahay dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxayna xallin doontaa tillaabooyin wadajir ah oo ay tahay gobolka oo dhan inuu ku dhawaaqo. Siyaasi ahaan, tallaabooyinkan ayaa muujin kara aragtida saxda, halka ay tahay in la hiigsado, isbedelada ay tahay in dhinacyadu qaadaan, iyo sida ay xaqiiqo rasmi u tahay gobolka oo dhan inuu aado waddo wada jira. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa halka la hiigsanayo ama ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragti sax oo qodobkani la xiriira. Tallaabtaas ayay soo bandhigi doontaa halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan, ama si weyn ayuu u xaqiijin karaa dadaaladan. Qodobkaasina si adag ayuu saameyn ugu leeyahay gobolka oo dhan. Waddada keliya ee u furan dhinacyada siyaasadda ayaa ah in si isku mid ah loo caddeeyo aragtida la xiriirta qodobkan ama muujin karta sida ay tahay dadaalkan in loo xaqiijiyo ay u muujiyaan, waxaana si weyn u muujin doontaa halka la hiigsanayo ama ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u qaataan dadaalkan. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa halka ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan ama ay kusoo bandhigaan awoodooda siyaasadeed. Taas ayaana caddayn dhaba u ah halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow dad badani qadiyadan ay si weyn kaga faalloonayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in la gaaro waddada kama dambaysta ee ay tahay in lagu xaqiijiyo dadaalkan. Qodobkan ayaa si weyn u gaari karaa dadaal waqtigiisa ku yimaada, wuxuuna caddayn u noqon doonaa dhinacyada gobolka oo dhan, isagoo ugu dambeyntii gaari kara waddada keliya ay tahay in lagu wada shaqeeyo, waxayna si ba'an usoo bandhigi kartaa halka la hiigsanayo, dadaalada ay tahay in dhinacyadu xaqiijiyaan, iyo sida ay waajib qaran u tahay in qodobkan si isku mid ah dhinacyadu u gaaraan, iyagoo muujinaya halka sida rasmiga ay u tahay in la wada gaaro dadaalkan. Tanina si weyn ayay u caawin kartaa natiijada gobolka iyo xaqiiqooyinka ku saabsan. Taas ayaana caddayn doontaa sida ay muhiim u tahay qodobkan in laga wada shaqeeyo bulsho ahaan, waxayna qodobkani muujin karaa aragtida saxda ee la xiriirta qadiyadan, iyadoo ugu dambeynta muujin doonta halka ay tahay wadamadu inay hiigsadaan. Waa guul weyn oo usoo hoyatay caalamka, waxaana la fahamsan yahay in jiritaanka Somaliland ay ku xirraan doonaan wadamo badan oo qaaradda Afrika. Itoobiya ammaan ayay ku qabtaa Somaliland oo waxay ka hortagtaa Somaliland koox walba oo argixisa, si gobolkani u noqdo mid nabdoon islamarkaana ammaankiisu yahay mid laysku halayn karo. Dhammaan dadaaladaas ayaa siin kara Jamhuuriyadda fursad weyn, waxaana haatan caalamku u muuqdaan in dadaalkaasi uu yahay in si weyn loo aqoonsado loona xaqiijiyo dadaalada ay tahay dhinacyadu si isku mida inay u muujiyaan. Waa aragti wanaagsan oo ay qabaan dalalka gobolka oo dhan, waxayna muujin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Dadaalkaasna qayb ayuu ka ahay qorshayaashan, wuxuuna si weyn u soo bandhigay dadaalada ay tahay dhinacyadu si isku mida inay u xaqiijiyaan. Walow go'aanadaasi la qaatay caalamkan ay muhiim u ahayd, Halka la hiigsanayo, haddana dadaaladaasi qayb ayay ka yihiin qorshayaasha ugu muhiimsan ee sida saxda caalamka saameynta ugu leh. Dadaaladan sii socda ayaa sidaasoo kale qayb ka ah halka ay tahay dhinacyadu inay maanta caddeeyaan aragtidan, taasina si saxa ayay gobolka kaga dhigi kartaa mid nabdoon. Dadaaladaasna waxay u muuqan karaan waddada keliya ee istaraatiijiga ee haatan go'aanka lagu gaaray jiritaankeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.